Mahadsanid mudane guddoomiye, xildhibaaninta sharafta leh, wasiirka,
Horwadaanada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharcigan oo hantidhoorka waa sharci loo baahan yahay oo maaragtay Soomaali waxay tiradaa gacmo daahirsanba wax daahiriya. Hantidhowr asigaan sharci ku joogin ama sharcigii 1974gii wata oo adduunkana isbedelay, accounting standardka isbedeleen, auditing standardka isbedeleen, technology ay imaaday meesha, technology ICT auditingka waa cusbaa imaaday. Markaan qof aan sharciga adduunka jira aan la socon wax ma baari karo, wuxuu baaranaya kuma salaysno sharci, waa iska xoogsi. Aniga waan soo dhaweynaa sharciga, inkastoo la qaba fikrada soo jeediyeen xildhibaanin saaxiibtay saaxiibyaalkay sidii Daahir Amiin Jeesow iyo Saadiq, oo sharcigan haddaad fiirisaan aada u wargashaan sharci macnaha sina maaha hantidhowrka madax banaani. Ugu horreyntii sharciga wuxuu leeyahay hantidhowrka waxaa laga soo gudbinaya golaha wasiirada markuu tartan furan soo baxa. Halkaas kuma caddo tartankia qaada, kuma caddo ma hay'ad international qaadayso, ma shaqaalaha rayidka qaada, ma guddi ka kooban wasiirada qaada. Halkaas kuma qeexno ama kuma caddo.
Cidda imtixaanka ama tartanka qaadaysa. Golaha wasiiru soo marayaa, baarlamaanka la keenayaa, baarlamaanka markuu ansixiyey madaxweynaha ayaa loo dirayaa. Madaxweynaha macnaha magacaabaya. Markaad fiirisaan aqoontiisa hantidhowrka, aniga gaar ahaan waxaan ka qabaa su'aalo. Hantidhowr, ninka hantidhowr noqona waa nin numberska garanaa, numbers maaha sharci. Lawga waxaa lagu baraa finance. Ninka auditor noqona waxaa jira maadiyaal lagu bara oo la yidhaha company law, sharciyaal baa lagu baraa, basic u baahan yahay, laakiin uma baahna inuu noqdo avocado, inuu hantidhowr noqdo looma baahna. Laakiin waa muhiim auditorka inuu ninka hantidhowr noqona inuu auditing certified yahay, inuu public finance management qabiir ka yahay waa muhiim. Laakiin inuu avocatohaada is not needed, looma baahna, maadaama lagu baraya wixii kaa quseeyey dhinaca sharciga lagu baraya, company law iyo taxation law iyo lagu baraayo markaad subinaysid finance iyo auditing waxaa samaynaysid. Marka waxaan qabaa in laga saaro aqoon-yahan la xiriirta sharciga, waayo beri nin avocado laga dhigaya hantidhowr numberskan wax ka garanaynin, auditing standard and principles wax ka garanaynin, accounting waxba aan ka garanaynin. Meesha wax laga hadlaya waa number, waa lacag waxaa laga hadlaya, lagama hadlayo sharci, qodob lagama hadlayo. Ninka sharci u baahan gariiqaan gudaha jooga waa la fariisan karaa, war arrintan bal ka waran aad ugu dhihi karaa. Laakiin nin qof aan garanayn accounting and finance auditor general inuu noqdo ilama habboona. Mudane guddoomiye, raalliga haa, maanta waxaa laga hadlaya mabaadiiga, laakiin wax yar waa ku xadaynaa technicalka waa ku xadaynaa adigoo raalli ah. Waxaan kaloon arkay meel ay ku qoran tahay xilka qaadista hantidhowr guud. Hantidhowr guud inuu dhinto, inuu iscasilo, inuu maxkamad soo maxkamadaysa mooyaane, cid si kaloo xilka looga qaada ma laha ayaa ku qoran. Waxaan rabaa in lagu dara baarlamaan golaha shacabka qaraarda soo saaraan hantidhowr guud shaqada way ka qaadi karaan. Mid waa soo dhaweynaya madaxweynaha inuu guddi magacaabo, waxaa la tribunal baa adduunka ka jirtaa, laakiin madaxweynaha waa inuu ka hela go'aankaas baarlamaanka. Asaga inuu meel fadhiisto ama ninka kama ma jecla ama arrimo wada kamaad helin guddi ma soo saari kara. Golaha waxaa qabsanaya dadka la dhaha Justice and Legal Committee-ga, diinta waqaafta iyo garsoorka. Guddigaas ayaa la kulmaya, wixii dhibaato ii kaa fiirinaya, golaha ay soo gudbinayaan, baarlamaanku wuu codeynaa 2/3, 184 ama wixii la raba ha laga sameeya, ha la adkeeyo. Kadib markuu baarlamaanka qaraar ka gaara ayaa madaxweynaha loo diraya, baarlamaanka ayaa recommend garaynaya inuu laga saaro hantidhowrka shaqada. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay guddi uu saaraya, guddi wuxuu saaraya. Waa tribunal baa adduunka ka dhacdaa oo ka kooban niman oo ahaan jira garsooryaal iyo maaragtay komitiiga baarlamaanka iyo dad kale oo maaragtay qabuurin oo accounting wax garana waa jiraan oo waa adduweynaha ka dhacdaa. Laakiin sida Daahir Amiin Jeesow sheegay, madax banaani meesha kama muuqato. Aniga waxaan la jiraa, waxaan la qabaa Daahir Amiin Jeesow.
In lagu celiyo guddigii soo qoreen dastuurka sharcigan sharciyeedka oo ay soo caddeeyaan madax bannaanida.
Cidda ka saari karta hantidhowrku shaqada Waa una baarlamaanka Soomaaliya iyo maxkamad oo lagu hela. Baarlamaankana recommend marka qaraar buu gaaraya, madaxweynaha u gudbinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.